Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan walaalaha qaaliga ah ku xidhan Lak Channel. Casharkan waa casharkeena Carabiga ahaa, buuggeeni Alcarabiyatu Bayna Yadayk. Wuxuu inoo soo joogay casharkeena halkan, anoo idinku yiri kasoo shaqeeya iina soo dira. Walaalaha aan garanaynin sidii looga shaqeyn lahaa ayaynu dul maraynaa hadda, saynu hore ugu sii socono casharkeena insha Allah. Su-aasheena koowaad waxay ahayd man yastayqidu mubakiran. Man yastayqidu mubakiran, yaa kaca xili hore? Wada sheekaysigeena waynu kusoo baranay. Waxaan idinku yidhi halkanaad jawaabaha ka heleysaan. Marka halkan su-aalaha laynu weydiinay wada sheekaysigeeni bay ku dhex jiraan. Man yastayqidu mubakiran, yaa kaca xili hore? Inaguna waxaynu ku jawaabaynaa alladii yastayqidu mubakiran huwa Faysal. Faysal iyo Caadil ayaa wada hadlayay. Markaa kii xili hore kacayay wuxuu ahaa Faysal. Markaa waxaynu leenahay Faysal, ka xili hore kaca waa Faysal. Haddana su-aasheena labaad waxay tahay man yastayqidu muta'akhiran, yaa kaca xili dambe? Xili dambe oo hamsan ah yaa kaca? Waxaynu leenahay alladii yastayqidu muta'akhiran huwa Caadil. Caadil ayaa kaca xili dambe. Su-aasheena saddexaad waxay tahay man yaqra'u kitaaban. Man yaqra'u kitaaban, yaa akhriya kitaab? Kitaab yaa akhriya? Wada sheekaysigeena yaa inagu yidhi kitaab baan akhriyaa? Man yaqra'u kitaaban, kitaab yaa akhriya? Alladii yaqra'u kitaaban huwa Faysal. Alladii yaqra'u kitaaban huwa Faysal. Ka kitaabka akhriyaa waa Faysal. Faysal keliga waa qori kartaa ama sidaasaad u qori kartaa, labadaba waa kuu sax. Su-aasha afaraad waxay ahayd man yushaahidu altilifaas, fideoga yaa daawada? Man yushaahidu altilifaas, yaa daawada fideoga? Waxaan leenahay alladii yushaahidu tilifaas huwa Caadil. Ka fideoga daawadaa waa Caadil. Alladii yushaahidu tilifaas huwa Caadil. Man yaqra'u saxiifatan, su-aasha shanaad, man yaqra'u saxiifatan, yaa akhriya joornaal ama jaraa'id yaa akhriya? Alladii yaqra'u saxiifatan huwa Faysal. Ka akhriya joornaal ama jaraa'id waa Faysal. Su-aasheena lixaad ee u dambeysa man yusallii aljumcata fi masjidi alkabiir. Man yusallii aljumcata fi masjidi alkabiir, yaa ku tukada jimcaha masaajidka weyn? Masaajidka weyn jimcaha yaa ku tukanayay? Waxaan leenahay markaa jawaabtii Caadil wa Faysal yusalliyaani aljumcata fi masjidi alkabiir. Labadooduba way kusoo tukadaan. Labadooduba way noo sheegeen sooma inay ku tukadaan jimcaha masaajidka weyn. Marka waxaan leenahay humaa yusalliyaani fi masjidi alkabiir, yacni labadooduba way ku tukadaan masaajidka weyn. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Haddaynu hore ugu sii soconnaa casharkeena.
Atadriib alawal waxaa lagu yidhi sil bayna kulli suuratayni baynahumaa calaaqatun. Isku xidhiidhi baa lagu yidhi labada sawir, yacni sawir iyo sawir ayaad isku xidhiidhinaysaa taasoo ay calaaqo ka dhaxayso, yacni calaaqad ayaa ka dhaxaysa. Markaa waad isku xidhiidhinaysaa labadaas sawir. Tusaale ahaan halkana suwar yaala, sawira halkan inoo yaala waynu aragnaa. Sawiradan ayaad eegaysaa ood isku xidhiidhinaysaa midibo mida ku habboon ee ay la leedahay calaaqo ay la leedahay. Tusaale halkan waxaa inoogu qoran yaqsil. Yaqsil wuu xalayaa sooma, weelkii wuu xalayaa, waad aragtaan. Yaqsil.
Tee baa ku habboon sawiradan aynu eegno? Tee ayaa ku habboon ayaad isleedihiin? Tee baynu ku xidhiidhinaynaa? Yakwi ayaynu ku xidhiidhinaynaa. Yakwi, yaqsil waxaynu ku xidhiidhinaynaa yakwi. Shaqadaynu guriga ka qabanayna weye, dharkii baynu ku kaawadeysanaynaa gurigii, sidoo kale weelkii baynu ku xalanaynaa. Markaa maxaan leenahay? Yaqsil, yakwi ayaa calaaqa la leedahay. Maxaa ku xiga? Waxaa halkan noogu xiga kitaab. Kitaab, okay, kitaabka waynu akhrinaa, soo maaha? Sidoo kale maxaynu akhrinaa? Saxiifa. Saxiifa. Markaa maxaan leenahay? Kitaab wa saxiifa, iyaguna calaaqada ayay leeyihin, waynu isku xidhiidhinaynaa. Maxaa ku xiga? Xaafila. Xaafila, baski. Baski aynu iskuulka ku tegaynay, xaafila. Maxaynu ku xidhiidhinaynaa? Sayaara. Sayaara iyadana waynu ku tegi karnaa iyadana iskuulkii. Sayaara, xaafila, sayaara ayaynu isku xidhiidhinaynaa. Maxaa inoogu xiga? Asabaax. Asabaax, subaxii. Maxaynu ku xidhiidhinaynaa? Alfajr. Alfajr oo ah waa berigii. Iyaguna calaaqa ayay leeyihiin, waynu isku xidhiidhinaynaa. Maxaa kusii xiga? Yanaam. Yanaam, wuu hurdaa. Yanaam maxaa kasoo horjeeda? Mudaadkeedu waa yastayqid. Yastayqid. Marka maxaynu ku xidhiidhinaynaa yanaam? Yastayqid oo ah wuu kacay, wuu jiifaa ama wuu hurdaa. Yastayqid, wuu kacay. Marka waynu isku xidhiidhinaynaa iyagana. Tadriibka labaad, atadriib athaani, maxaa lagu yidhi? Sil bayna kalimati wa suurati almunaasibati. Isku xidhiidhi baa lagu yidhi kelmadda iyo sawirka isleh ee isku habboon isku xidhiidhi. Halkan waxaynu ku aragnaa kelmado, halkan waxaynu ku aragnaa sawir. Malaabis, tilifaas, kitaab, madrasa, atbaaq. Atbaaq ayaynu halkan ku aragnaa. Marka waxaynu ku xidhiidhinaynaa sawirba kelmadda uu leeyahay. Okay, waxaynu halkan ku aragnaa markaa sawirkan halkan ku aragno waa iskuul. Iskuulka markaa maxaa lagu odhanayay af Carabi? Madrasa. Waxaynu ku xidhiidhinaynaa madrasa. Sawirkeena labaad maxaynu halkan ku aragnaa? Suxuun ama sinxiyo ama bilaydho, kolba saa u garanaysa. Af Carabi maxaa lagu odhanayay? Adbaaq. Marka waynu ku xidhiidhinaynaa adbaaq. Haye, sawirkeena saddexaad halkan waxaynu ku aragnaa TV ama fiidiyo ama telefisyon, kolba saa u garanaysid. Maxaa lagu dhahaa af Carabi? Tilifaas. Taasaynu ku xidhiidhinaynaa iyadana tilifaas. Maxaa ku xiga sawirkeena afaraad? Kitaab. Kitaab ayaa ku xiga. Marka maxaan leenahay? Buug ama kitaab. Waxaan leenahay, waxaynu ku xidhiidhinaynaa kitaab kelmadaas. Ku aragnaa dhar. Dhar ayaynu ku aragnaa. Marka maxaan leenahay dharka maxay af Carabi? Malaabis. Malaabis baynu kusoo xidhiidhinaynaa iyadana. Halkan baynu ku joojinaynaa insha Allah casharkeena. Intaynu cashar kale ka kulmayno, dib uga kulmayno, waxaan leeyahay fi amaanillaah, wasalaamu calaykum.